Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hadal horey uga soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu ahaa mucaaradka oo hadda caqabadeedu hortaagan tahay oo ku saabsan maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Haddaba faahfaahino dheeraada oo umuurtaasi ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Dood qabiil oo ka dhex qaraxday golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo maqaamka magaalada Muqdisho oo iyada lafteeda doodeedu ay taagan tahay. Guddiga dhismaha guriga taariikhiga ee madaxweyne Farmaajo oo war ka soo saaray ololaha dib gurigaasi loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub. Hadda xilka ugu weyn ee gacantiisa ku harsan waa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay dood badani ka taagan tahay. Dad badan iyo oo eryanaya kursigan ayaa lasoo warinayaa inay dhooban yihiin xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta wax ka dhisay madaxweynaha ayaa iyaguna ololo ugu wada shakhsiyaad kala duwan oo ay iyagu rabaan in xilkaasi loo magacaabo. Sida ay wax ku socdaan marka la fiiriyo, shacabka magaalada Muqdisho waxay mar kale qaadan doonaan guddoomiye goboleed oo warqad uu ku soo saara madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo ku magacaabo. Weliba lama fahansano sida uu u noqon doono mid ka madax bannaan gacanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu noqon doono mid danaha Xasan Sheekh Maxamuud ka fuliya magaalada Muqdisho, balse laakiin matalaada gobolkaasi iyo danaha dadka ee ku dhaqan gobolka Banaadir inuu ka shaqayn doono iyadana su-aal ayaa kortaalla. Xasan Sheekh Maxamuud marar badan ayuu sheegay intii uu mucaaradka ahaa in qabyadii uu sheegi jiray ay ka mid ahayd inuu nidaam gaar ah u sameeyo gobolka Banaadir. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar kale nasiib u helay inuu xafiiska kusoo laabto, waxayna dadku ay eegayaan inuu hadalkiisii mucaaradnimada kursiga uu ku doonhayay inuu kursigaasi ku ekaa iyo inuu ka dhabayn doono in maqaamka magaalada Muqdisho uu culays badan saaro oo uu magaalada Muqdisho gaadhsiiyo maamul gaara, iyo sidoo kale inay dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan ee caasimada Soomaaliya ay doortaan hogaanka maamulhaya ee magaalada Muqdisho iyo gobolkaasi Banaadir. Shacabka magaalada Muqdisho waxay marar badan si aan dhuumasho lahayn ay u sheegeen inay u baahan yihiin maamul u gaar ah oo ay iyagu doortaan. Nooca maqaamka ay magaaladu yeelan doonto waxaa lagu xirahayaa go-aanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin waxaa ku lifaaqan iyadoo la tixgelinayo rabitaanka dadka magaalada Muqdisho. Dadka caasimadda ayaa su-aal laga weydiiyey 2017-kii nooca maqaamka ay rabaan, xilligaasi oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in 13 xubnood ay ku yeeshaan baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelato magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muqdisho waa magaalada ugu dhulka ballaadhan, dadka ugu badanna ay ku nool yihiin, sidoo kale dhaqaalaha ugu badan uu yaallo iyo ganacsiga ugu ballaadhan, canshuurta ugu badanna laga qaado. Sidoo kale dhinaca kale waxaa magaalada ay matalaad la-aan dhanka siyaasadda ay ku jirtaa oo ayna ku lahayn labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya matalaad ay ku leeyihiin, waa sida ay qabaan siyaasiyiin fara badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysta imtixaan labaad ee ku saabsan maqaamka magaalada Muqdisho. Haddii markii hore uu sheegay inuu dibu dhac ku yimid oo uu qabyo ninkeeda dhammaystira uu ku doodayay, balse laakiin mar kale ayay xilka Soomaaliya iyo mansabkaasi uu gacanta u galay. Inkastoo ay doodan noqon karin in uu hadda joojin isbeddelka warqadaha ee ku dhisan iyo magacaabista hogaanka gobolka Banaadir, haddana waxaa madaxweyne Xasan looga baahan yahay sidii uu maamulkaasi u siin lahaa ee waqti ay iyagu ay ku doortaan hogaanka ee gobolka Banaadir. Ugu yaraan waa in la heli karo qof 2 sano magaaladaasi ku gaadhsiin kara inay isdoorato, macno badanna u sameynaysa magaaladaasi oo ay iyagu doortaan hogaanka maamulka iyo magaalada Muqdisho. Haddaba dadka qaarkood waxay sheegayaan waa in xulashada cusub ee lagu saleeyo qof dhalin kara maqaamka.
Oo ay fikradiisa iyo sidoo kale farsamadiisa leh, waana in qof dhalin kara in magaalada Muqdisho laga qabto doorasho ay dadka Soomaaliyeed usoo baxaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdishona lagu doorto, iyadoo aan la dafiri karin caqabadaha awood qaybsiga beelaha iyo damaca beelaha ay ugu jiraan arrintaasi iyo nidaamka 4.5 ee Soomaalidu ay wax ku qaybsato. Balse haddana waa in la helo wax ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku heli lahaayeen maqaamkooda, ayay ku doodahayaan siyaasiyiinta arrintan sida weyn uga hadlay. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan dadka reer Muqdisho intan ka badan ee kuma hoos noolaan karaan ee guddoomiyaha gobolka oo maqaarsaara oo uu madaxweynuhu soo magacaabo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre oo inta badan ee noloshiisa ku qaatay magaalada Muqdisho waxauu dhowr jeer doodo hore uu ku muujiyey sida ay muhiim u tahay in dhibaatada taalada magaalada Muqdisho xalkeedu uu yahay in la dhiso maamul u madax bannaan ee hogaamintiisa, ayuu marar hore ku doonay. Waana hadda ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud asaga laftiisa waa arrin hortaalla, ayay leeyihiin dadka arrintani ka hadlaya. Waa tahay daawadayaal, umuurtaasi iyo sida loo maareeyana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo aqalka sare oo dood qabaayil ay shalay ka dhex curatay. Kulankii shalay ee sanatarada golaha aqalka sare ee Soomaaliya waxaa looga dooday dhismaha guddiga golaha, iyada oo xubnaha golahaasi oo intooda badan hadlay ay ku kala qaybsameen oo ay laba garab u kala qaybsameen. Sanatarada qaarkood ayaa ku dooday in guddiyada loo qaybiyo hanaanka qabiilka, halka xubnaha qaarkoodna ay ku doodeen in qof kasta lagu qoro guddigaasi shaqaynta iyo howlaha uu xirfadda u leeyahay oo dhismaha guddigaasi lagu saleeyo aqoon. Sidoo kale, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo shir guddoomin hayay ayaa isaguna ka hadlay qaabka dhismaha guddiga golaha, isaga oo soo hadal qaaday maqaamka magaalada Muqdisho ee ay ku leedahay golaha iyo guddoonka golaha aqalka sare. Ka guddoomiye ahaan waxaan qorshaynay in la dhiso sideed guddi ah, laakiin sida aan qorshaynay waxbaa iska bedeli doona, sababtoo ah xubnaha golaha waxay ka kooban yihiin 54 sanatar, waxaana ka maqan matalaadii gobolka Banaadir oo muhiim u ah, ayuu yidhi guddoomiye Cabdi Xaashi oo ka hadlayay aqalka sare shalay kulankiisii. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya caasimada magaalada Muqdisho ay matalaad ku yeelato, isaga oo soo qaatay qodobka 9aad ee dastuurka oo ka hadlaya maqaamka gobolka Banaadir. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo sharaxaad ka bixiyey qaabka dhismaha qorsheynta ee guddiga golaha aqalka sare ayaa sheegay in markii 54 xubnood ee golahaasi laga reebo shan xubnood oo ka mid noqonhaya guddiga dastuurka, laba xubnood oo habdhowra iyo saddexda guddoomiye, ay soo harayaan 44 xubnood ee soo hartayna laga saari doono sideed guddi ah. Waxaa kale oo jira fikir ah in dowlad goboleedyo kasta uu guddi kasta xubin uu ka yeesho, si dowlad goboleedyada guddi ka maqan uusan u jirin, laakiin waxaan ka yaabanahay in guddiyada qaar loo cararo, qaar kalena laga cararo. Taasina waxay keentay in annagu aan u fiirsano dhismaha guddiga annaga oo dowlad goboleedyo kasta matalaad ka siinayna, ayuu yidhi guddoomiye Cabdi Xaashi oo fadhigaasi ka hadlayay. Qaar ka mid a sanatarada ayaa dood adag la soo istaagay kulankaasi oo ay soo xaadireen 48 sanatar, waxayna xubnaha qaarkood ay ku doodeen in guddiga dooran inayna ka mid noqonin oo aan lagu darin guddiyada kale ee la dhisayo oo lagu salaynhayo aqoontooda iyo xirfadeeda oo laga tago qaabka qabiilka ama waxyaabaha kale ay Soomaalidu wax ku qaybsato. Waa tahay daawadayaal, doodaasi ku salaysan ee ka dhex curatay golaha aqalka sanada barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahayd ma wixii kusoo biira. Ugu dambeyntii, guddiga ee isku xirka ololaha Mahadsanid Madaxweyne ee guriga loogu dhisaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbixin ee ka siiyey bulshada Soomaaliyeed iyagoo hawshaasi ku howlan. Cabdirashiid Duqa oo afka guddigaasi ayaa sheegay in meel aada u wanaagsan uu marahayo ololaha guriga loogu dhisayo madaxweyne Farmaajo, isagoo xusay in qof kasta oo waxa uu ku darsaday ololahaasi ay kaydinayeen magacyadooda. Guddiga waxay Mahadcelinhayaan dadweynaha Soomaaliyeed sida sharafta badan ay uga qayb qaateen ololaha. Sida dardartale ayuu ku socdaa, ayuu yidhi Cabdirashiid oo ahaa afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena hadda u hadlayay guddigaasi ee ku howlan ololaha gurigaasi taariikhiga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hab maamuusa loogu dhisayo. Waxaa sidoo kale idinla socodsiinhaynaa in aan kaydinay oo aan diiwaan gelinay qof kasta oo ka qayb qaatay ololaha. Dhammaantiinna si gaar gaar ah ayaan idinla soo xidhiidhi doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu ka codsaday injineer kasta oo Soomaali ah oo doonaya inuu ololahaasi uga qayb qaato nashqada ama hindisaha gurigaasi madaxweyne Farmaajo loo dhisayo inuu si toosa u soo gaadhsiin karo guddiga isku xidhka ololaha. Mahadsanid madaxweyne, ayuu hadalkiisa si raaciyey. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inuu weli uu socdo ololaha guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna ay ka qayb qaadan karaan dadka aan weli ka qayb qaadanin ololahaasi madaxweyne mahadsanid loogu magacdaray. Waa tahay daawadayaal, wuxuu umuurtaasi kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaa aad kula soconaysaan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa hadda waxay wadaa qorshahaasi ololahaasi gurigaasi taariikhiga ee maamuuska loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo xifdiyey hantida ummadda Soomaaliyeed, oo isagoo koontooyinka ama akoonada dowladdu iyadoo lacagtii dowladda ay ku jirto uga tegay, sidoo kalena aan lagu eedaynin dhowrtii sane ee xukunka dalka uu hayay musuq maasuq iyo lunsiga hantida ummadda Soomaaliyeed, halka madaxdiisa ee ka horreysay ay ka tegeen bangiga Soomaaliya oo faaruq ah. Balse laakiin dowladdan ayaa looga tegay ilaa iyo 7 bilood oo kharashaadka iyo mushaaraadka dadka u shaqeeya dowladda, hadday noqoto ciidamada iyo bulshada rayidka intaba. Waana arrinta dadka Soomaaliyeed ay ololahaasi u wadaan ee madaxweynihii hore loogu mahadcelinaya, taasi oo haddii siday tahay iyo sida hadda wax u socdo loo hirgeliyana ay u noqon doonaan hormuud dhammaan bulshooyinka ku nool qaaradda Afrika. Wixii kusoo biro umuurtaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka aan soo gaarnay, intaan barnaamijka mid lamida xiisla ku kulmayno, nabaadina.